Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Alxukmu athaani min axkaami nuuni asaakinati watanwiin aliqlaab. Xukumka labaad, athalith, jazaaka allah khayr, sax sax. Alxukmu athaalithu, xukumka saddexaad oo min axkaami nuuni asaakinati watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtooda ka mid ah, aliqlaabu gedin wey. Iqlaab baa halka nooga bilaabanahaya. Nuun reeban iyo tanwiin cilmiga tajwiidka afar xugun bay ku lahaayeen: idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa. Idhaar iyo idqaam waa ka soo baxa. Iqlaab iyo ikhfaana insha allah inaan isku daraan rabnaa, waa iska dhib yar yahay. Miisaalada halhal baan ka qaadanaya, inta kale waad soo xallinaysaan. Iqlaabka markayaan halkan ka bilaabaynaa, magac labaadna waa leeyahay, qalbunna waa leeyahay. Qalbun Jazariguna waa ku magacaabay matniga. Marka iqlaab waa sida mashhuurka ah, qalbunna xagga qawaacidka carabiga qalbun baa saxan, oo qalaba shay-a, shaygii waa gediye, min baabi daraba darban, qatala qatlan, qalaba qalban, taasuu ku socdaayo. Faclun maqiisu lmucadda oo qalaba waa tacadinaysaa, oo waxaa weeye ficil mucaddaa wey. Saa darteed buu Jazarigu yidhi: wa xukmu tanwiinin wa nuunin yulfaa idhaarun idqaamun wa qalbun ikhfaabu waliqlaabu, laakiin yaa mashhuura xagga mashhuurnimada. Alxukmu athaalithu, xukumka saddexaad oo min axkaami nuuni saakinati watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtooda ka mid a, aliqlaabu gedin wey. Maa huwa aliqlaabu? Iqlaabkii muxuu yahay? Aliqlaabu iqlaabkii luqatan, xagga luqada carabiga, taxwiilu shayi, shay la wareejiye weye. Taxwiilu shayi, shay wareejintii, can wadcihi, xaaladiisii laga wareejiye, wadci ay xaalihi adhabayciyi ee caadiga ahayd laisku ogaa, xaaladii caadiga ahayd ee laisku ogaa baa laga wareejiye. Meeshuu hidaayuhu dhihi jiray taxwiilu shayi, shay la wareejiyo, yaah waa masdarun mudaafun limafcuulih, oo waxaa weeye shaygu ma wareegahayo, waa la wareejinaa. Adoo yidhi waxay ka dhigan tahay xawalta shaya, xawalta waxaad wareejisay ashay. Masdaru mudaafun lifaacilihi, masdaru mudaafun limafcuulihi. Dadka qaar waa yar dhibaysaa, laakiin culimmadu waxay ku soo koobeen masale xagga fahamka koobano. Waxaa weeye haddii tafkiig la samayn lahaa oo la kala furfuri lahaa, waxaan hadda loo idaafeeyey hadduu faacil u qaadan lahaa, masdaru mudaafun lifaacil. Haddii tafkiig la samayn lahaa, waxaan hadda loo idaafeeyey hadduu mafcuul u qaadan lahaana, masdaru mudaafun lifaacil. Binaau lmasjidi baa le, masaajidka dhisidiisa. Masaajidkoo dhismay mayaa la dhihi mise la dhisay? Waayo dhab la dhisay. Marka banaa way dhiseen, albanaa'uuna fuundiyaashii, almasjida. Almasjidadan marka mafcuulkii waa shaygii la dhisay. Binaau lmasjidi baa leh, masdaru mudaafin limafcuulihi baan dhahay. Aliqlaabu iqlaabkii luqatan, luqada carabiga, taxwiilu shayi, shay wareejintii weeye, can wadcihi, xaaladiisii laga wareejiyo, addabiiciyi, dabiici sida dhabta ana waa aabii oo bada si dhab a loo hoos dhigo dadku, laakiin afku in badan wuxuu badanya dabeeci in laiska dhaa, dabee yar imaalay ku daran dabeeci, laakiin sida dhabta saxda waa aabii, aabii hoos dhig dhab ah, aabiiciyi, laakiin afkaa ku yarbato dabeeci, dabeeci baa laiska yidhah, laakiin aabii baa saxan. Aliqlaabu iqlaabku luqatan, xagga luqada carabiga, taxwiilu shayi, shay wareejintii wey, can wadcihi, xaaladiisi laga wareejiyo, altabiiciyi ee caadiga ahayd, xaaladii laisku og. Mithlu qalaba yadahu, gacantiisii waa gediyey. Gacantaadoo sidan ahayd oo bogga madow korreey haddaad saa dhahda, iqlaab baa leeyahay luqada. Wa minhu waxaa ka midaba alinqilaabu, afgembiga waxay dhahaan, oo ahaa tabdiilu nadaamin binadaam, nadaam nadaam lagu bedelo, sawaaun kaana silmiyan, si nabadgelyaa loogu bedel, oo waxaa weeye madaxweynihii oo safro leeya arliga niyo ha noogu isku keenin. Inta badan jenaraaladu say sameeyaan, taliyo ciidan laiskuma taabtaa la weliyaa, nin taliyo ciidan iyo nin jenaraal laiskuma taab, sirtii oo dhan buu haystaa iyo ciidankii moogta. Marka waxaa weye imaa bixusni takhallus.
Waa imaa inaad basabasayso mooye, haddaad isku taabataad meelo badan sidii ka dhacay adna waa kula wareegahaya, arligii oo dhan buu haysta. Taa marka silmi bay dhahaan shacabka waa iskaga roontoo maamulkii unbaa isbedelay, dhibna ma dhicin. Midna inqilaab caskari bay dhahaan ama damawi, dhiig baa ku daatay, waa la dagaalamay, dhib badan baa dhacay, laakiin xoog baa lagaga qaaday ninkii hore. Lafdiga naga khuseeya waa alinqilaabu daasoo gedin inay tahay. Aliqlaabu iqlaabkii luqatan xagga luqada taxwiilu shay shay wareejintii wey can wadcihi xaaladiisii laga wareejiyey addabiiciyi caadiga ahayd. Waistilaaxan sida lagu heshiiyey qalbu nuuni saakinati nuuntii reebnayd oo la gediyo, awi tanwiini laba shaqalkii oo la gediyo, miiman miim loo gediyo. Halkaa miiman gadaasheeda waxaan ku daraynaa nudqan laa kitaabata. Nudqan dhawaaq ahaan baa wax la gedinahayaa xagga dhawaaq, laa kitaabatan qoraal waxba lama gedinayo. Ama waxaan dhahaynaa lafdan dhawaaq ahaan baa wax la gedinaya, lafdan laa rasman qoraal waxba lama gedinayo. Labadaa mid aad ka cabirtaba mulaaxada muhima weeye. Waxaa wax la gedinayo waa xagga dhawaqa, dhigaalka iskuma taabanaysa. Qalbu nuuni saakinati nuuntii reebnayd oo la gediyo, awi tanwiini laba shaqalkii la gediyo, miiman miim loo gediyo, nudqan xagga dhawaqa la gediyo nuunkii reebnaa iyo tanwiinkii, laa kitaabatan xagga qoraalka aan waxba la gedi. Ama lafdan dhawaqa la gediyo, lafdan kiibuu la mid yahay, lafdan dhawaaq ahaan la gediyo nuunkii reebnaa iyo tanwiinkii, laa rasman qoraalka aan waxba la gedinin. Cinda albaa'i baada agteeda la gediyo, maca muraacaati alqunnati qunnada iyadoo la ilaalinayo, iyo walikhfaa'i qarinta. Walikhfaa'idan maxay tahay? Ikhfaa'i ilmiimi filbaa, miimtan la soo la keensaday nuunkii reebnaa iyo tanwiinkii maxaad ku beddeshay? Miim. Miimka waa kii la keenay, miimkaa aad keentay ikhfaa'i ilmiimi miimkaa in la qariyo filbaa'i ba'da lagu dhex qariyo. Maxaa laga wadaa? Qunnadii wey. Min bacd miim jisad miyaad haysa mise miimkii waxaa lagu dhex qariyay ba'da? Maxaa la diidaa dhafiir inaad dhahdo mim mim bacd yumbitu meesha yumbitu idhaar ma jiro. Maca ikhfaa'i ilmiimi miimtaa waxaa lagu qarinahaya filbaa'i ba'da dhexeed oo qunnadii wey, qunnaday la socotay. Idhaar baan la ogolay oo iqlaab sidiisaba qowlan waaxidan waa maca alqunna. Wuxuu meesha ku bixinaa ikhfa shafawi. Ikhfa shafawi qowl maca alqunna waa qowlka raajix, iyo qowl daciifoo idhaaro waman yactasim billaah la dhihi wahum bada-uuk, iqlaab taa ma qabo. Maca ikhfaa'i ilmiimi miimta waxaa lagu qarinaa filbaa'i ba, maca muraacaati alqunnati qunnadoo la ilaalinayo, iyo walikhfaa'i qarinta ay ikhfaa'i ilmiimi miimta in lagu qariyo filbaa'i ba. Kam xarfan meeqa xaraf baa liliqlaabi iqlaabkii u sugnaaday? Liliqlaabi iqlaabkii waxaa u sugnaaday xarfun waaxidun hal xaraf oo keliya, wahuwa xarafka albaau bawey. Weyleyka qabso, ismu ficil amar baa le, weyleyka bimacnaa khud, weyleyka qaado oo qabso alamhilata tusaalooyinka. Iqlaab hal xaraf buu leeyahay ba, ba'daa goormay laakiin iqlaabkeedu wuu suuroobayaa. Iqlaab oo xuruuful iqlaab waxay noqonaysaa ba markaad ba'dii haysato, ba'daana uu ka horeeya hee nuun reeban iyo tanwiin min bacdi oo kale ah iyo samiicun basiir. Laakiin ba keliya haddaa haysato sida bismi illaahi iqlaab miyaa ku jiraaye? Maya, inee nuun reeban iyo tanwiin ka horeeya ma haysa. Kam xarfan meeqa xaraf baa liliqlaabi iqlaabkii u sugnaaday? Liliqlaabi iqlaabkii waxaa u sugnaaday xarfun waaxidun hal xaraf oo keliya, wahuwa xarafka albaau baa weye. Wa ilayka ee khud qabso alamhilata tusaalooyinka liliqlaabi iqlaabka u sugnaaday maca nuuni saakinati nuun reeban macay min kelimatin hal kelima iyakoo isla galeen nuunkii reebnaa iyo ba, wa min kelimatayni laba kelima ay kala galeen, wa maca tanwiini laba shaqal mici. Walaa yakuunu tanwiinku maado, walaa yakuunu tanwiinu way ismunkaane mustatir waayo waa qarsoon yahay. Walaa yakuunu tanwiinu tanwiinku ma ahaado ilaa min kelimatayni laba kelima mooyeen. Xarfu liqlaabi iqlaabka xarafkiisu albaaw. Mithaalun tusaalo min kelimatin hal kelima isla galeen nuunkii reebnaa iyo ba. Ambihum bishimahana waa isku daboolaysaa, waa isku qabanaysaa, idbaaqu shafatayn. Ambihum Ma alxukmu fiihi? Aliqlaab bima caraftahu, nuun saakin bacdaha ba, min kalimatin waaxida. Ma huwa xarfu lmaqluub wama huwa xarfu lmaji? Alxarfu almaqluub annuun saakina wa xarfu lmaji almiim. Fiiri su-aalaha marka meeshan ka dhalanayo. Kow, waxaan dhahayna anbi'hum alxukmu fiihi aliqlaab bima caraftahu, annuunu saakin bacdaha ba. Hal huwa min kalima, min kalimatayn? Min kalima waaxid, nuunkii reebnaa ba. Maa huwa xarfu lmaqluub wama huwa xarfu lmaji? Alxarfu almaqluub annuunu saakina wa xarfu lmaji almiim. Mithaalu min kalimatayn, tusaale laba kelima ah, nuunkii reebnaa iyo ba'dii baa laba kelima kala galay. Ambuurik, ma alxukmu fiihi? Aliqlaab bima caraftu, annuunu saakin bacdaha ba. Min kalima, min kalimatayn? Min kalimatayn. Ma huwa xarfu lmaqluub wama huwa xarfu lmaji? Alxarfu almaqluub annuunu saakina wa xarfu lmaji alba. Mithaalun, tusaalo maca tanwiini, laba shaqal. Ina Allaha samiicun basiir. Ma alxukmu fiihi? Aliqlaab bima caraftu, altanwiin bacdaha ba. Ma huwa xarfu lmaqluub wama huwa xarfu lmaji? Alxarfu almaqluub altanwiin wa xarfu lmaji almiim. Saddexda mithaalba miim ma ku aragtaa meesha? Ambi'hum, nuunka miim kor saaran ma aragta? Ambuurika, nuunka miim kor saaran ma aragta? Samiicun basiir, labadii tanwiin mid ka midoo miim u bedelmay ma aragtaa? Miimkaasaa la aqrin wey. Ambuurika, am an buurika lama dhaha, an muun daba lama aqrina, miim baa la aqrina. Waqiska qiyaas qaada calaa hada almithaali almadkuur, mithaalkan la soo sheegay haddaad jinsi ka dhigto, ama waqiska qiyaas qaada calaa hada, ay calaa haadihi alamhilati almadkuura, mihaaladan la soo sheegay, binudaraa'iha wa amhaaliha, binudaraa'ihaa kuwa la midka ah, wa amhaalihaa kuwa la midka ee shabaha uga qiyaas qaado. Wakhud qaada addaliila, daliilkii, min atuxfati, tuxfaha xaggiisa. Qaala naadimu, naadimkii wuxuu yidhi: wathaalithu liqlaabu cinda albaa'i miiman bigunnatin maca alikhfaa'i. Wathaalithu, xukumka saddexaad oo min axkaami nuuni saakinati watanwiin ka mid ah, aliqlaabu gedin, annuuna saakinata watanwiin la gedi, cinda albaa'i, ba'da agteeda la gedi, miiman miim loo gediyo, bigunnatin maca gunnatin, gunna mici, maca alikhfaa'i, maca ikhfaa'i ilmiimi, miimta iyadoo lagu qarinayo, filbaa'i ba. Tamriinaatun, laylisyo oo liliqlaabi, iqlaabka u sugnaaday, maca xallihaa, xalli tamriinaat, tamriinaadka iyadoo la xaliyey oo laga shaqeeyey. Min bacdi dalik asamaau munfatirun bih. Alxal awalan, marka koowaad, fii kalimatey min bacd, min bacdi labadaa kelimo oo minna kelimo weeye, bacdina kelime, nuunu nuun baa ah saakinatun reeban. Waqaca waxaa dhacay bacdahaa, nuuntaa reeban gadaasheed, xarfulbaa'i, bada xarafkeed, xarfulbaa'i, xarafkii ba'da ayaa dhacay. Wahuwa xarafkaa ba'duna xarfuliqlaabi, iqlaabka xarafkiisii wey. Fa xukmuhaa min bacdi, kelimadan xukumkeedu oo maqsuud bidaatiha la yidhaah, ama fa xukmuhaa nuun reeban xukumkeed oy ba ka dambayso, aliqlaabu iqlaab wey. Haaniyan, mithaalka labaad, fii kalimatay munfatirun bih, munfatirun bihi, labadaa kelimaad dhexdooda waxaa ah tanwiinun tanwiin ataa uu yimid bacdahu, tanwiinka gadaashiisa, baaun ba baa timi. Walbaau ba'duna xarfuliqlaabi, waa xarafkii iqlaabka. Fayakuunu wuxuu ahaani xukmuhu, tanwiinkaa xukumkiisu ba'da ay ka dambayso, aliqlaabu iqlaab. Tamriinaatun, laylisyo, liliqlaabi, iqlaabka u sugnaaday, madluubun la rabo xalluhaa in laga soo shaqeeyo. Camalulmanzil wey, shaqadii guriga la isu diray. Bayin, cadee buu yihi, aliqlaaba, iqlaabkii, fii maa yeli, waxaan soo socday dhexaysa. Min kulli zawjin bahiij, ma alxukmu fiihi? Aliqlaab bima caraftahu, tanwiin bacdaha.
Ba. Maa huwa xarfu lmaqluub wamaa huwa xarfu lmajii? Alxarfu almaqluub atanwiin wa xarfu lmajii alba. Waama man bakila wastagnaa. Man bakila, ma alxukmu fiihi? Aliqlaab. Bima carafta? Nuun saakin bacdaha ba. Xarfu lmaqluub ah annuun saakin wa xarfu lmajii alba. Wallahu caliimun biالظaalimiin. Ma alxukmu fiihi? Aliqlaab. Bima caraftu? Atanwiin bacdaha ba. Sax. Ma huwa xarfu lmaqluub wama huwa xarfu lmajii? Xarfu lmaqluub atanwiin wa xarfu lmajii almiim. Ajib ka jawaab camaa yatii waxaan soo so ajib ka jawaab calaa maa yatii waxaan soo so. Udkur sheeg xarfa aliqlaabi, iqlaabka xarafkiisa. Meesha jiimka unbaad albaab ku qoraysaa. Maa huwa aliqlaabu? Iqlaabkii muxuu yahay luqatan luqadii waistilaaxan? Aliqlaabu luqatan taxwiilu shay can wadcihi abiici, waistilaaxan qalbu nuuni saakinati aw itanwiini miiman nudqan laa kitaabatan cinda albaa'i maca muraacaati algunnati waalikhfaa. Idaa waqaca hadduu dhac xarfu nuuni saakinati, nuunta reeban xarafkeedu, wa waqaca uu dhac bacdahu gadaashiisa xarfulbaa, famaa xukmuhu? Xukumkiisu muxuu yahay? Maca tamhiili adoo miithaalinaya bimihaalayn laba miithaalkeen. Idaa waqaca hadduu dhaco bacda tanwiini, tanwiinka gadaashiisa, xarfulbaa'i, bada xarafkeeda, famaa xukmuhu? Xukumkiisu muxuu yahay? Maca tamhiili adoo miithaalinaya bimithaalayni laba miithaal min kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa tacaala sarrey. Kan qaybta horaan ka qaadanaynaa, isagana waa iska dhib yaryahay, waa xukumka afraad si ay noogu isku raacaan. Miithaaladan badan waad ka soo shaqaynaysaan bay ka dhigan yihiin. Alxukmu araabicu, xukumka afraad oo min axkaami nuuni saakinati watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtooda ka mid ah, alikhfaau ikhfawi alxaqiiqiyu oo xaqiiqi ah. Maa huwa alikhfaau? Ikhfihi muxuu yahay? Alikhfaau ikhfihi luqatan xagga luqada assatru qarin wey likulli shayin shay kasta la qariyo. Luqa ahaan akhfaa waa qariyo, miduu ku miisaalin jiray akhfaytu lkitaaba can naadirey, kitaabkii waa qariyo indhihii eegahayaan ka qariyo. Alikhfaau ikhfihi luqatan xagga luqada assatru qarin wey likulli shayin shay kasta la qariyo. Wasilaaxan marka intayna iqlaabkii ka bixin, waa iqlaabka waa kaan ku miisaalina ambi'hum amburik ina Allaha samiicun basiir. Culimmadu ixtiraaj bay sheegeen iqlaab, laba ixtiraaj taa inayna halmaamin wey, waa masale muhima. Ixtiraaska iqlaabka culimmadu waxay dhaheen laba wey. Mid waxaa lagu magacaabaa kazu shafatayn, bishimaha in la soo kuuso oo la uruuriyo lama ogolo. Walyuxtaraz min kazi shafatayn. Iqlaabku wuxuu leeyahay laba ixtiraaz. Mid waxaa lagu magacaabaa kazu shafatayn, kaaf iyo zashadan, kazu shafatayn, bishima uruurin. Culimmadu labayna ku tusaaleeyeen kazigaas. Kazi horta luqada alqabdu waaljamcu wey, wax la kulmiyo la uruuriyey. Marka waxay dhaheen mid waxaa weeye bishintan hoosaad gudaha gelisay oo waxaa tihi min bacd, min gudaha gelisay. Culimada qaarna waxay dhaheen maya, saas maa hawshu. Uruurintu waxaa weye bishimihii baa la kuusayaa horeyna iyadoo la dhaqaajay min bacdi baa tihi ama min bacd. Labadaa midna lama ogol, labadaa midna nina naxruugahaya ma tihide, waxaad u kuusta lama ogol. Mimna hadhihinoo bishinta hoose gudaha gelin, min bacdina hadhihin, kaa kazi baa leh, kaa waa iska jiraynaa intaan iqlaabka ku jiro. Waliyuxtaraz min kazi shafatayn, uruurintaa waa ka taxadarayna. Uruurintaasoo lagu misaal ama bishinta inaad hoos gashato, bishinta hoose oo mim fira min bacdi aad min bacdi nin isqariina, ama waxaa tihi min bacd, kazigaa lama ogo. Masalada labaad ee la ogolayn waxaa wey alixtiraazu thaani, kaa waa ixtiraaska koobaad. Alixtiraazu thaani infitaaxu lfami ama fatxatu lfami, labada magacba waa leh, afka oo la kala qaado. Afka markii laleehayna bishimaha laga wado. Ixtiraazu thaani waxaa weeye fatxatu lfami ama infitaaxu lfami.
Kaasay culimmadu welibana aada ooga digeenoo waxay dhaheen yantuju minhu laxnaan, laba laxni baa kaa ka dhalanaysa oo khadiir ah kaas oo infitaaxu lfami, bishimaha markii la kala fogeeyo, afka la kala taraajiyo, afka la kala furo, laba khalad baa ka imaanaysa. Khaladka koowaad waxaa weeye ziyaadatu xarfin fi lqur'aan lam yakun minh, xarafaan qur-aanka ka mid ahayn baa meesha ku soo biira, oo qaacidadii carbeedo xaraka haddii la jiido so mujaaniskeeda ma dhalan jir. Idaa ushbicat idamatu yatawalad minha waaw, god haddii la dharjiyo la jiido wow baa ka dhalana. Waidaa ushbicat ilkasratu, hoos dhig haddii la jiidana yatawalad minha ya. Waidaa ushbicat ilfatxatu, kordhig haddii la jiidana yatawalad minha, cafwan, idaa ushbicat idamatu, god haddii la jiido yatawalad minha waaw. Waidaa ushbicat ilfatxa, kordhig haddii la jiidana yatawalad minha alif. Waidaa ushbicat ilkasratu, hoosdhig haddii la jiido yatawalad minha ya. Sax allah. Marka min bacdi bal soo qabo, min bacdi afkaad kala qaado fiiri, waxaa tii min bacdi, min bacdi, meesha maxaa ku soo biira? Miinka maxaad ku reebaysaa? Ya sooma min bacdi ya-dan meesha miyay ku jirta mise ziyaaday ku tahy? Ziyaaday ku tahy. Taa waa khaladka oo ziyaadatu xarfin fi lqur'aan lam yakun minh. Laxniga labaad wuxuu noqonay laa yaxsulu xukmu liqlaab, xukumkii iqlaabkana lama hela. Laa yaxsulu xukmu liqlaab oo wax gedin baa laiska ogaa. Min bacdi waxa gediye male, nuun ma gedinin, miin uma bedelin. Masalada labaad oo halkan uu baraarujiyey muxaqiqa fanniga sheekha le ustaadka doctoorka Farqali Sayid Carbaawi wuxuu yahay, iyadana waxaan waxba loo haynin bi wax leeyahay furjo ama infiraaj. Dadka qaar ay dhahaan infiraaj bayna shafatayn, bishimaha duleel yar la furo, ama furjatun bayna shafatayn, oo dad baa dhaha min bacd, min bacd. Wuxuu yidhi wax loo haya taasna ma jiro, waa khalad laxni bayin ah oo faaxisha weeye. Rag baa ku ijtihaaday buyi masaari oo iska bilaabay. Markii la war xageed waxooga haysaana, waxay dheheen ijtihaad iyo istixsaan waa nala wanaagsanaa. Shaygu hadduu xugum yahayna waan jeclaystay, waxba kuma suurooba. Taana waa laga ixtiraazaya. Furja bayna shafatayna lama ogola duleelkaas. Alxukmu raabic, xukumka afraad oo min axkaami nuuni saakinati watanwiin, nuun reebani laba shaqal axkaamtooda ka mid a, alikhfaau ikhfawi alxaqiiqiyu oo xaqiiqi. Maa huwa alikhfaau ikhfihi? Muxuu yahay alikhfaau ikhfihi luqatan xagga luqada carabiga? Assatru qarin wey likulli shayin, shay kasta la qari. Waistilaaxan sida lagu heshiiyey, huwa ikhfihi annudqu dhawaq wey bilxarfi, annudqu dhawaq wey bilxarfi, xaraf lagu dhawaaqo. Bilxarfi asha ku jirta cahdiyo wey, xaraf la isla garanayo. Xarafkee waayo? Annuunu saakin watanwiin. Annudqu in lagu dhawaaqa bilxarfi, xaraf in lagu dhawaaqo, wa huwa nuunu saakinatu watanwiin, bixaalatin xaalo loogu dhawaaqo, xaaladaasoo wasadin u dhaxaysi bayna alidhaari muujin iyo walidqaami shad, caariyan xaal uu yahay mid ka qaawan xarafku bilxarfida ka xaalaha, caariyan xaal uu yahay mid ka qaawan xaraf can tashdiidi shad, maca baqaa'i alqunnati, qunnada iyadoo lagu baaqi yeelayo fii hada alxarfi, xarafka kana xarafka had anuunu saakin watanwiin. Marka halkan wuxuu ku yidhi ikhfa ma rabta luqada qarin, isdilaaxana in lagu dhawaaqa nuuntii reebnayd iyo tanwiinkii si u dhaxaysa idhaar iyo idqaam. Muxuu idhaar ku khilaafsan yahay? Ikhfa iyo idhaar maxay isku khilaafsan yahay? Qunada dheh kan maca baqaa'i alqunati bal idhaar markii lasoo maraya ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri qunna. Idqaam iyo ikhfana maxay isku khilaafsan yahay? Atashdiid, caariyan can tashdiid ba kaana bixaysu yasiraani xarfan waaxidan mushadad. Waa haddii lasoo koobo. Marra waa la dheereeyaayo, waxaa la yidhaahda maxay isku waafaqsan yihiin iskuna khilaafsan yihiin ikhfa iyo idhaar baa lagu dhihi. Mar khilaafka basaan cabirafiir, waxaana ikhfe iyo idhaar maxay isku khilaafsan yihiin? Qunada. Ikhfe iyo idhaar, ikhfe iyo idqaamna maxay isku khilaafsan yihiin? Shad. Oo idqaamna waa shad, ikhfana shad looma ogol. Anfusum baa la dhihi. Marna waxaa la dhihi waa la bastinaya. Ikhfe iyo idhaar maxay isku khilaafsan yihiin, maxayna isku waafaqsan yihiin? Haddana ikhfe iyo idqaam Maxay isku khilaafsan yihiin? Maxayna isku waafaqsan yihiin? Markaa waxaad dhihi fiir hadda, ikhfiya idhaar maxay isku khilaafsan yihiin? Taa waa soo ogaatee. Ikhfiya idhaar maxay isku khilaafsan yihiin? Qunnada maxay isku waafaqsan yihiin? Shad la'aanta. Idhaar ma shadan yihin? Man aamana shad male, min qabluna ma shadna. Ikhfana, ikhfa iyo idqaamna maxay isku khilaafsan yihiin? Shadka la ogaa. Maxay isku waafaqsan yihiin? Qunnada isku waafaqsan yihiin. Oo idqaamka lixdiisa xaraf afar ka mid oo yan muu leh, idqaam biqunaw, ikhfahana xuruuftiisa dhan qunaw. Wasilaaxan sida lagu heshiiyey, huwa ikhfiha nudqu in lagu dhawaaqo wey bilxarfi xaraf oo aanuu reeban iyo tawin bixaalatin xaala loogu dhawaaqo, xaaladaasoo wasadin u dhaxaysa bayna alidhaari muujin iyo walidqaami shad, cariyan xaalu yahay mid ka qaawan xarafkaas cani tashdiidi shad, maca baqaa'i lqunati qunada iyadoo lagu baaqiye ilaahay fii hada alxarfi xarafka kara. Kam xarfan meeqa xaraf baa lilikhfaa ikhfiyi u sugnaad? Lilikhfaa ikhfiyi waxaa u sugnaaday 15, 15 xarfan min xarfin oo xarf tamyiiz bacda alcadl. Ikhfahu 15 xaraf buu leh. Wahiya 15-ka almutabaqiyatu kuwa ka soo hadhay wey min alxuruufi alhijaa'iya, xuruufta higaad, xuruufta higaada 28, 28-ka, 29-na way tahay xuruuftu, 28-na waa tahay, labadaba sax. Bacda 15-ka suu ku helay fiir, bacda xuruufi alidhaari, idhaarka xuruuftiisii kadib, asitati lixda. Idhaarku lix xaraf buu lahaa: hamziyaha, cayniya xa, hayniya kha. Wa xuruufi alidqaami wa bacda xuruufi mudaaf ilayhi, wa xuruufi alidqaami idqaamka xuruuftiisa asitati lixda ay yarmuluuna, lix lix lagu daray hee 12. Wa xarfi liqlaabi, iqlaabka xarafkiisii oo ba, xarfu waaxid wahuwa alba, 12 hal haddaad ku darto 13, 18. Marka waxaad ka jartaa hee 18 ka jaro 28, cafwan, 28, 28 ka jar, 13 ka jar, meeqaa soo hadhaysa? 15. Ka jar. Qur-aanka ma laga helayaa? Ma yatafadal caleyna inaan ku daryada waa isu soo sheegnay, soo maha? Laba laba haddii lagu daro kam? Itnayn zaaid itnayn ah tusaawi ah arbaca. Qur-aankana waa laga heli ku dar, soo ma? Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Saddex toddoba lagu daray waa 10 bu alle, waaba kuucan sida looga shaqeeyey. Fiir haddana waxaa lagu yidhi faman lam yajid, ninkaan helaynin hadyi, waana tamatucay moogtaada, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaj, 3 beri xajkaa ku soo, wa sabcatin toddobana idaa rajactum markaad soo laabata, tilka taa haddaad isu geysataan, isu geyso meeqay noqonaysaa? Saddexa toddoba ku dartay hee casharatun 10 weeye, kaamilatun dhamaystir. Ma haysata? Hadhowta qur-aanku xisaab waa shay, rag baa indha taagan, waryaa qur-aanka yaa loo gefa? Ma waxaa u gefaaya ninka dhahaayo waa lagu sheegay, mise ninka dhahaayo laguma sheegin? Yaa u gafaay? Ninka dhahaayo looma sheegin baa gafaay. Kow ka jartiibaa haddana la iska raba. Man cindahu ka jar, naaqis baa carabiga lagu yidhaah. 10 adoo haystaa lawi shan tur, meeqaa kuu saadhays? Cindaka 10 aqnaam, 10 ari aada haysatay, 10 hee ari aada haysatay, naaqis khamsa, shan baad gadatay ama waa cuntay, kam yabqa? Meeqaa kuu soo hadhay? Ya shan baa kuu soo hadhay. Meelahana gaaladu xataa xisaabta waxay jecel yihiin inay hee xataa nima meeshiisuu ka soo gashanaa wadaanta moogta. Wuxuu ku leeyahay haddaad 10 doofaar haysatay, war maxaa doofaar iigu miisaalinaysaa? Ya 10 ari maad ii miisaalinaysa ama 10 geel? Marka gaalada xataa kuwa xisaabta dhiga waxoogaa irbad inay soo mutaan bay rabaan. Marka haye ka jar yaa noo haye fad haye haye haye. Qumi leyla, habeenka istaag, ilaa qaliilan in yar, nisfahu istaag nis, aw inqus minhu ka yare. Ahaway haddee lambar ma haysaa? Lambar baa la rabaa, lambar haye. Allah taasay culimadu ku ishaaray.
Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin, 1000 sanuu ku nagaa, 50 ka jar laakiin ilaa 50 caaman, 50 soo goos. Haye, meeqaa kuu soo haraysaa? Tusaawi ah 1000 baad haysay, 50 baad tuurtay, meeqaa tiradii noo soo haray? 950. Ka jarna waa haysataa. Liima sheegin ma dhahays, liima sheegin ma dhah. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum aduufaanu wahum daalimuun. Fayakuunu lbaaqi, baaqi wuxuu ahaana minhaa xuruufta xaggeed 15 xarfan, 15 xaraf wahiya 15-ka asaad wadaal wathaa walkaaf waljiim washiin walqaaf wasiin wadaal wada wazaay walfaa wataa wadaad wada. 15-kan hadday bacda nuuni saakina watanwiin dhacaan, alxukmu alikhfaa alxaqiiq. Sif tilmaan daa hanaa'in amaan midu saaxiib kan badana meelaha guduudka ku yaalla umaad qaaday sif saadka daadaal guduudka bes. Almulawan horuu kuusoo yidhi biistikhdaami tarmiizi lowni lilaxkaam, wixii xugum ku jiro waa kuu midabaynhayaa buu ku yidhi, guduud buu kuugu dhig. Sif tilmaan daa hanaa'in amaan midu saaxiiba kan badanaa jaada intuu dadaalay, laakiin sida saxdaa jaada juud baa laga keenay, jaada uu deeqay. Culimada qaar ku fasiray jaada dadaal waa jir, laakiin jaada sida fiican waa deeqsinimada. Kan badanaa jaada intuu deeqay shaksun shaks qad samaa ay qad calaa uu kor noqday. Dum daa'im dayiban wanaagsiyaasa fi tuqan alla ka cabsi dacdaji daalima daalim dulmiga ha uu kaalmayn. Wakhud qaado alamhilata miithaaladii oo lilikhfaa'i ikhfayhu u sugnaaday maca nuuni saakinati nuun reeban la jirkeed min kelimatin hal kelim wa min kelimatayni iyo laba kelim wa maca tanwiini laba shaqal mici. Walaa yakuunu tanwiinku maaha ilaa min kelimatayn laba kelima mooye. Hal miithaal baan qaadan. Alcadad tiradii halkaa ka soco. Alkelima sif daa hana kam jaad. Xarfu likhfaa ikhfaa xarafkiisa asaad noo soo qaba. Walansaar ma alxukmu fiih? Walan inaad dhaana la rabo. Walan ikhfaan waa weynaana saadkaa darti, ikhfaan waa weynaana saadkaa darti ee dhihi mayno walan walanso kadib ma bilaaben, saadkana waaba yaraana marka. Walan inaad dhaha min qabl, min qabl ikhfaa xaqiiqiga 15 xaraf may, shan ka mida xuruuf listiclow. Xuruuf listiclow meeqa ahaa? Toddoba. Laba waxaa kaa soo qaatay idhaar hayn iyo khaa, shantii soo hadhay waa saad iyo daad iyo ta iyo da iyo qaaf, shantaas soo hadhay markaad ku dhawaaqayso ikhfaa yihiin, ikhfuuna waa weyneyna, qunadu way weynaanaysaa, waxayna weynankaa ka qaadanaysaa xarafkan ka dambeeya ee saadka, daadka, dada, dada, qaaf. Walansaar ma alxukmu fiihi? Alikhfaau alxaqiiqi bima caraftahu nuun saakin bacdaha saad min kalima min kalimatayn min kalima waaxid. An saduukum ma alxukmu fiihi? Alikhfaau alxaqiiqi bima caraftahu nuun saakin bacdaha saad min kalima min kalimatayn min kalimatayn watanwiin. Riixan sarsara ma alxukmu fiihi? Alikhfaau alxaqiiqi bima caraftahu tanwiin bacdaha saad, isaga min kalima min kalimatayn lama dhaha. Wa hada alikhfaau boga kale u bood boga kale. Wa hada alikhfaau ikhfahan yusamaa waxaa lagu magacaabaa cinda culamaai tajwiid, tajwiidka culimadiisa agtooda waxaa lagu magacaabaa ikhfaaan ikhfo, ikhfaaan ikhfa ayaa lagu magacaabaa xaqiiqiyan oo dhab ah. Maxaa loogu magacaabay ikhfa xaqiiq? Litamyiizihi in laga soco min alikhfaai shafaw, min alikhfaai shafaw. Wakhud qaada adaliila daliilkii min atuxfati tuxfaha xaggiisa, shaahidna waa le. Qaala naadimu wuxuu yihi waraabicu xukumka afraad alikhfaau qari wey, walxukmu raabic wey wow, walxukmu raabicu xukumka afraad. Oo adoo laba kitaab aqrisana, tuxfihina waad aqrisanaysaa mogta. Laba miithaal saliid waa reexamarku maraq iyo muufa miday dhihi jireen, haddaad isku hesho hariid athariid, haddaad isku hesho maraqaaga muufa waa ku jirtaa. Marka waxaa weeye sariidka sida dhabta ana waa lax maca mar maca khubs, waa saddex shay oo qaali ya, waa cunada xilligaana ugu qiimo badnay, nafiis bay ahayd, nafiiso aad jayid ah. Waxaa weye fiir maraqii oo hilibkii leh ya, Ninbaa oodka jecel, ninba suqaar, midkaad adigu jeceshahay. Haddana khubsigii muufa haddaad jeceshahay, jabaati, canjeera, midkaad ku jeceshahay, saddexdaa haddaad isku hesho ya. Saa darteed buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fadlu Caaishata cala annisaa ka fadli tariidi calaa saa'iri dacaam. Ya Caaisha haweenka kale say uga fadli badanta waa tariidku si uga fadli badan yahay raashin oo dhanbu. Ya waay yo Cabdixamiid Kashkani raximah llahu tacaala muxuu yihi? Aw kitaab gaablow ha laga joogo, dadku kahanada ka waani, war kitaab gaablow iska dhaaf, war iska dhaafa ninka le faali caraaf. Haweenkii waa sii qulqulahay. Markii dambe wuxuu yihi kelime macnaheeda u ah intay haween iyo caruur joogaan bu nin kitaab gaablow maraqiisa muufaa ku jirti. Mogta haween waa iska caatif, waa iska caqliyari, mogta naaqisaatu caqli wadi. Yatbacuuna kula naac, yatbacna kula naacin. Bal musiibada haween haysata, yatbacna kula naacin, mid kastoo dhawaaqa waa un daba guura. Mid madax hadduu sheegto waxunbaa u sacbina, qab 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 qab. Hadduu aw takfiir soo baxa inbaa iska raacaysa, mogta. Marka waxaa waye aw shiica hadday soo baxda hataa haween ma waahaya. Waraabicu waa imtixaaman yihiin haween. Waalxukmu raabicu, xukumka afraad, alikhfaau qarin wey, annuuna saakinata watanwiin la qariyo cinda alfaadili, cinda albaaqi, inta soo hadhay agteeda oo min alxuruufi ah. Waajibun mid waajibay weeye hada alikhfaau ikhfaa lilfaadili, lishaksi alfaadili, shaksiga fadliga badan. Ramsuhaa xuruufta ishaarideed fii khamsatin, shan dhexdeed bay ahaatay, oo min bacdi cashrin, 10 kadib ahaatay. Qad damantu waan kulmiyey ramsuhaa xuruufta ishaarideed fii khamsatin, shan dhexdeed bay ahaatay, oo min bacdi cashrin, 10 kadib ahaatay. Qad damantu waan kulmiyey haa xuruufta 15 fii kilmi hada albeyt, fii awaa'ili kilmi hada albeyt, beytka kana kelimooyinkiisa kuwiisa horay. Sif tilmaan daa hanaa'in, ammaan mid saaxiib kan badana jaada shaksun, shaksi intuu deeqsi noqday, qad samaa uu kor noqday, dum daa'im dayiban wanaag zid ziyaasafaytuqana lakacabsi dacda jidaalib. Mulaaxadad min alafdali, sida fadliga badan waxaa wey xifdu haadihi alabyaat, beydadka kuwana in la xifdiyo korka laga qabto, tamriinaatun oo lilikhfaa'i u sugnaaday maca xalliha, iyadoo laga shaqeeyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: aamana arasuulu bimaa unzila, guduudka basaa ku khusay, bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kuluu min tayibaati maa razaqnaakum wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaajan fasabbix. Cinda alwasli baad kaa ku daray afwaaja, waa aayad afwaajan fasabbix, iyadoo meesha waxaad ku daray cinda alwasli, cinda alwasli waa labada aayad haddii la isku qabto. Haa, inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum. Alxalu awala fii kalimati unzila nuunu saakinatu, nuun reeban baa ataa waxaa bacdaha gadaasheeda azaay, wa xarfu zaana min xuruufi alikhfaa, fa xukmuhaa nuuntaa reeban xukumkeed zaadu ay ka daba dhacday ha ka reebi alikhfaau alxaqiiqiyu. Haaniya fii kalimatay min ayibaatin nuunu nuun baa saakinatu reeban, waqaca waxaa dhacay bacdaha gadaasheeda xarfu da, wadaana min xuruufi alikhfaa, fayakuunu wuxuu ahaanaya xukmuhaa damiirka nuunu saakin baa loo celi, nuuntaa reeban xukumkeedu dada ay ka dambayso alikhfaau alxaqiiqi. Haaniya fii kalimatay afwaajan fasabbix cinda alwasli, ama cinda alwaqfi afwaaja haddaad baa waxba kuma jiro cinda alwasli. Tanwiinun tanwiin baa ataa waxaa bacdahu gadaashii xarfu lfaa, walfaana min xuruufi alikhfaa, fa xukmuhu wi tanwiinku macnaha mudakar wa fi luga alcarabiya haaliban, fa xukmuhu xukumkiisu alikhfaau alxaqiiqiyu. Raabican fii kalimatay rasuulan shaahida tanwiinun baa ah, waqaca waxaa dhacay bacdahu gadaashiisa ashiin wa xarfu shiin min xuruufi alikhfaa, fa xukmuhu xukumkiisu marka alikhfaau alxaqiiqi wey. Waqis ka qiyaas qaada calaa hada kan fii baqiyati axruuf, xuruufta intii soo har. Tamriinaatun laylisyo lilikhfaai ikhfaa u sugnaaday, madluubun la rabo lagaa rabo xaluha inaad ka soo shaqayso. Bayin caddee alikhfaa alxaqiiqiy fi alaayaati alqur'aaniya, aayadahan qur-aanka dhexdood ataaliya soo socda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuraa. Laba ikhfaa ku jira soo ma? Cala alinsaani iyo lam yakun shaya. Ida asamaau infatarat, infatarataasi ku jirta. Waida alkawaakibu intaharat, intaharataasi ku jirta. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak, cankadaas. Aladii anqada dahrak, anqaday ku jirta. Nuun saakin bacdu qaaf, anqada kii weynaanayo. Warafacnaa laka dikrak, waxba kuma jiro. Ajib ka jawaab calaa maa yati. Maa cadadu xuruufi alikhfaa'i alxaqiiqi? Ikhfaa xaqiiqa xuruuftiisu waa meeqa? 15. Wamaa hiya, maxay kala yihiin? Beytkii umaad soo qabsanaysa. Sifdaatana kabjaada shaksun qad sama dum dayiban zid fii tuqan bacdaalima. Beytkaa wada tirini, kelimo kasta xarafka koobaadee ugu horreeya ka qaad. Udkur, sheeg, albeyta, beytkii, alladii beytkaasu tastakhriju aad kala soo baxayso minhu beytka xuruufa alikhfaa'i alxaqiiqi, ikhfaa xaqiiqa xuruuftiisa. Beytkii hadda way: sifdaatana kabjaada shaksun qad sama dum dayiban zid fii tuqan bacdaalima. Waay, idaa waqaca hadduu dhaca xarfun xarfa min xuruufi alikhfaa, ikhfaa xuruuftiisa ka mida, bacda nuuni saakina, nuunta reeban kadib, awi tanwiini, laba shaqal kadib, famaa xukmu nuuni saakina? Nuunta reeban xukumkeedu muxuu yahay? Awi tanwiini, laba shaqalka xukumkiisa? Axkaamu lmiimi saakina. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkum billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamd, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Jazaakum allahu khayr aljaza.